Bismillahi raxmaan raxiim. Bahweynta isboortiga meel kasta jooga, waan idin salaameynaa. Waxaan ku sugannahay garoonkeena caadada ahaa oo tournamentiga. Waxaan la joogaa kooxdii maaragtay Ducaale FC oo saddex dhibcood haysato. Waxaan rabaa inaan wareysto walaalkay, ninka coachka ah kooxda Ducaale, magaciisa idin sheegi doonaa insha Allah. Marka maadaama aad saddex dhibc haysato, bal kooxda iiga warran iyo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sharmaake Abuukar Cali. Saddex dhibcood aan haysanaa. Kooxda aan maanta u bixi doono waa koox laga soo badiyey. Waxaan rabnaa anaga, waxaa noo muhiimsan inaan saddex kala helno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan badinano hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Maadaama kooxaha ay kulul yihiin Nabadda, idinka Bahal FC kasoo badaysaan, waxaa kaloo kulul Wembley, waxaa kulul oo kale North Star kulul ayaa jira ayagana oo aad kulul. Maxaa filaya maadaama afar koox kulul ay ku jiraan?
Walaahi waa isnaqaanaa anaga dhan. Dhalinyartan waa dhalinyartii aan isla ciyaari jirnay. Hadday Bahal baxsadeen iyo hadday baxsadeen wax kaleba, annaga koobkeena qaadno waay insha Allah.
Thank you. Haddana waxaan u tagaynaa insha Allahu tacaala legend, milkiilaha aw Kamaal.
Assistiga.
Assistiga waxaa ka ah meesha legend Macaley. Haddana waxaa noo imaanaan wareysanayna insha Allah milkiilaha. Milkiila, kusoo dhawow.
Managerka tiimka Ducaale FC, Kamaal Xirsi, aadaan idiin salaamaya dhammaan. Soo dhowaada dadka ku xiran Say No More, aad iyo aadaan idiin soo dhoweynayaa. Ramadaan Cup waa sanadkii 17aad ee aan ku qabsano Ramadaan tournament. Sanadkan maasha Allah waxaa naga baaqatay 2 sano oo hore. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu si smooth ku socdo. Ciyaarihii ay bilowdeen wejigoodii labaad oo hadda socdo. Annaga maanta waxay noo tahay tartankii wareeggii labaad ee aan ka qayb galno. Game horaan soo badinay, kooxdan oo ayadana game hore laga soo badiyey rabaan inay ayagana mar un badiyaan, oo gameku wuu adag yahay. Niman badiska sii badsada rabo iyo niman laga soo badiyo rabo inay guul soo helaan.
Aan ka dhex gale, maadaama kooxdii la saadaalinaya kooxda ugu khatarsan tournamentiga aad ka badaysaan, maxaa is leedahay rajadaada?
Wallaahi aniga ma dhihi karo. Intaan hadda daawanaya aniga waxaan u aragnaa inay hadda kooxda team to beat inay noo yihiin kooxda Nabadda. Bahal waa aragnay, waa adag yihiin, waa team adag, team physical ah, team banooni fiican dheelaayo, discipline leh, laakiin still waxaan u aragnaa quality footballka aan soo bandhignay niman aan challenge garan karna inay yihiin nimanka Nabadda. Tiimkaasa team to beat ah. Marka waa is arki doonaa, walow aan isku jiiroonanahay oo early isii arki doono. Waxaan filayaa inay annaga iyo ayaga aan horyaalkan qaybtan kasoo bixi doono oo hadday noo suurto gasho insha Allah.
Hay, maanta macallin, maanta maxaa ka hor maxaa soo bandhigay insha Allah?
Sida caadada ah aniga waxaa meesha u imaaday inaan saddex dhibcood helo. Kubaddana waa iska cadi madow. Kooxdayda mar walbaba ma raba inay dhahaan hoosaan aadin ama mugdi. Mar walba inaan badiyaan rabaa insha Allah. Guulaan rajeynaa.
Guulan ku rajeynana. Kaas waxaa macalinka Ducaale. Marka waxaan guda galaynaa hadda insha Allah kabtanka midig taagan, Master Mooga, oo ah nin zaciim oo xaafadda maarata zaciimka ah, ciyaaryahanadii hore ka mid ah, oo mar kastaba garab taagan dhalinyarada inuu maaragta support garay ama uu taageero u yimaado halkan tournamentiga. Kusoo dhawow, Mooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Say horta aada u mahadsan tahay waxqabadkaada isboortiga, isboortigana kora u qaaday. Marka tournamentigu waa fiican yahay. Maanta labada maalmood waa ka mashquulsana, laakiin maanta imaaday kooxda Ducaale inaan daawado. Marka cayaar fiican iyo waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan ay ku socdaan, si wanaagsanna inay ku dhammaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Haddina aada u mahadsantahay sida sharafta leh, walaaltinimada leh oo isboortiga waddanka UK a kor ugu qaaday, London xataa ma UK oo dhan. Marka
Dadkii soo qaban qaabiyey maxaa dhahaysaa Ramadaan koobkan oo kamid yahay Tahliil iyo Salgaada, Maxamed Macalin iyo ninka legendka naga maqnaa, Xaaji?
Wallaahi dadkaas waa aad ammaan weynay mudan yihiin. 17 sano dadkii qabanqaabinayay tournament Ramadaan oo dhallinyarada u qabtaan, abaalkooda waa la qiyaasi karaa. Marka Xaaji, Tahliil, Salgaado, Maxamed Cali iyo odayaasha xaafadda aaday ugu mahadsanyihin sida sharafta leh ee maaragtay dhallinyarada iyo Ramadaanka xaafadda. Ramadaan Cup Soomaaliya aa lagu xasuustaa, laakiin dadkii waktigii hore waxay aad soo xasuustaan waqtigii berisamaadkii si ay macnaha Ramadaan Cupka qiimaha oo lahaa.
Wala maasha Allah. Thank you. Kaas waxaa ahaa legend. Haddana waxaan u nimid kabtankii Ducaale, Master Mahdi, oo wada taqaanaa ciyaalka xaafadda ah. Marka Mahdi, ka warran maanta ciyaartooda maadaama aad maanta maxaa rajeynaya insha Allah?
Wallahi bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaba akhyaarta dhammaan ku xiran Say No More channel waa salaamaya.
Marka labaad, cayaarta hore waa badnay, tanna waxaan rajeynaynaa Ilahay idinkiisa guulaan rajeynaynaa. Cayaartuna waa iska nasiibsadeen, wada ognahay. Marka haddee waa arki doonaa wixii after the final whistle, insha Allah.
Anigu mar waxaa la saadaalay maadaama ay u culus tahay kooxdii aad last week aad ka badiseen Sundaydii, Bahal FC. Marka waxaa laisleeyahay maanta Mahdi iyo maaragtay meel aad aad u dheer imaan karaan aa laisleeyahay.
Wallahi taas Ilaahay horta og, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo is dhahay waa badina in lagaa badiyo. Marka waxaas leenahay inaan dadaalnaa muhiima, kabacdina aragna gameka markuu dhamaado waxa kasoo baxa, insha Allah.
Bismillahi. Haddana waxaan la joognaa legend Macalow aa wada taqaanaan oo maaragtay ka tirsan, asigaa idin sheegi doona insha Allah shakhsiga ugu muhiimsan Ducaale isku keena ciyaalkan Holandeeska ah. Marka Macalow, hay kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Run ahaantii horta waxaan dheelnay waa good game. First game waa badinay run ahaantii, haddana second game waxaan rabnaa inaan badino, maadaama oo nin culus hadda oo kooxda uu wado oo Sharmaaka Abuukar, marka iyo assistiisa Cabdinaasir. Marka waxaan leeyahay inaan markano tan dambena aan badino, insha Allah.
Kaas wuxuu ahaa Leje Macalow. Leje Macalow, maadaama aad kooxdii ka badiseenbo, kooxda ugu khatarsaneed, wareegga koobaad uu soo dhammaaday waa wada aragnay. Marka aniga markaan fiiriyo kooxaha ugu khatarsan waxaa waaye Nabadda, Wembley, Bahal FC aad ka badiseen iyo kooxda lahaa Milki Strike lahaa iyagana oo iyagana saddex dhibcood haysto. Marka maanta haddaa badiso maxaa is leedahay?
Horta waxaan u mahad celinaya horta saaxiibkay Say No More. Waxaan ku sheegaa Say No More wax badan football waa dheeli jirtay. Football yaraan yaraysi ma lahan. Run ahaantii tiim walbo waa tiimkaaga, sidaa ula dheeshay ku xiran tahay. Waxaan rajeynayaa inaan maarkin oo si fiican u dheelno kuwa kale oo si aan u badino, aan guul ugu gaarno oo koobkan aan u qaadno, insha Allah.
Aniga waxaa lagu xagtaa inaan ka tirsanahay kooxda Ducaale, inkastoo aan ka mashquulay. Marka kooxda waxaan rajeynayaa guul insha Allah. Good luck macale, saaxiibkay qaaliga.
Mar kasta waa ka tirsan tahay marka geeska iyo midiga.
Markasta nagala soo qayb gala cayaartan maaragtay tournamentiga, Mr Guleed oo aan maaragtay cayaartii xalin laga badiyey Jalsa. Marka Guleed, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay dhammaan walaalaha sportska Say No More ku xiran. Waa salaamaya, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waxaan filaya maanta Macalow managerka kooxdiisa uu yahay inuu badi doono, guulaana u rajeynaya saaxiibka tiimkiisa taageera. Tiimka kalena ma dhayalsan karo, ajaanib badana iga muuqato. Marka waxa uu ka baqaa saaxiibkay maanta in la kuuso sida xalay naloo kuusay oo kale. Marka insha Allah gamekan uu noo furan yahay, waanu ku faraxsanahay inaan nagala soo qayb galo insha Allah. Ramadaan kariim, intana daawo doontana waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani raxiim. Haddana waxaa u nimid kooxdii kale oo Ducaale leeleyso. Waxaa halkan garabkayga midig taagan kabtanka kooxda saan rajeynaa insha Allah iyo maaragtay managerka. Marka waxaan ku hormari doonaa insha Allah managerka. Magacaaga iyo kooxda magaceeda insha Allah.
Magacayga Axmed waaye. Kooxdan waxaa waaye maxaa la
Biancanera.
Biancanera, ya.
Okay. Cayaartii hore waa dhesheen, draw maa gasheen mise naga badiyey?
Maya, ciyaarta hore waa naga badiyey. Hadda ciyaartaana soo adkeenay.
Maanta Ducaale leeleysaan oo saddex dhibcood hayso.
Ducaala maanta saddex Ducaala la dheelaynaa. Marka waxaan rajeynaa maanta inaan badino.
Tactic fiican aa soo bandhigi doontaa insha Allah.
Tactic fiican insha Allah.
Oo dadweynaha daawadaan.
Oo dadweynaha daawadaan, ha.
Insha Allah tacaala. Haddana waxaan tegaynaa kabtankii oo hal iyo laba aan leenahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cabdilzawaara. Waxaa maanta u imaanay inaan badino insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan saddex dhibcood aan ka qaadano saaxiibadeena, marna walaalaheena Ducaale Restaurant insha Allah.
Magacaaga maxaa waay?
Cabdilzawaara.
Cabdizawaara, cayaartaada hore aan daawaday, waxaan aad uga hel markaa gol dhalisay inaad celebration samaysay.
Insha Allah waxaan rajeynaa celebration kale oo qurux badan inaan maantana aa sameyno, aana badino. Waxaa mowqifkeena iyo muhiimadda aa u imaanay waxa waaye inaan badino. Umaanan imaanin inaan bareeja galno, mana aanan imaan in nagala badsho. Mowqifkeena guul ama geeri waay.
Insha Allah. Kaas wuxuu ahaa kabtankii Binero iyo managerkii. Marka insha Allah good luck, good luck.
Guul Biancanero.
Keeperkan.